Xadaثna Moxamed Musanى Abu Musa Albasri qaala xadaثna Mucaad ibnu Hishaam xadathanii abi, aabihii oo Hishaam bn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, can Yaxya bni Kathiir Aلطaa'i xadaثna Abu Salama bn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata. Wuxuu u wareegay hadda, maadaama uu Maalik sheegay mutaabacaadkiisii, wuxuu u wareegay Ibnu Shihaab Azuhri in la mutaabaceeyo. Ibnu Shihaab Azuhri can Abi Salama soo ma ahayn? Hadda yaa mutaabacay Ibnu Shihaab? Yaxya bn Kathiir aلطaa'i xadaثna Abu Salama bn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radi allahu tacaala canhu xadatham, wuxuu u sheegay Abu Salama iyo saaxiibadii, ana rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi sal lay wasalam: idaa nuudiya bilaadaani, aadaanka, idaa nuudiya bilaadaani, aadaanka haddii lagu dhawaaqo. Soomaalidu aadaan bay iska dhagaanoo way madaan, carabiguna waa aadaan. Ayib, waan yar jiidnaa un. Idaa nuudiya bilaadaani, aadaanka haddii lagu dhawaaqo, dhawaaqa salaadii wakhtigeed inuu galay ku ogeysiinaya. Aladaanu waa aliclaan, waa in wax lagu ogeysiiyo. Adbara shaydaanu, shaydaankii baa ismajiroo cararaya. Lahu duraatun, asagoo neef leh, yacni dikrigaas iyo aadaanka iyo Ilaahay towxiidkiisaas ayaa culays ku haya, sida gaadiidka qaarkii marka wax culus la saaro ay neefi ka timaado, dameeraha iyo baqlaha iyo wixii la mid ah. Marka culaysuu dikriga Ilaahay dhibsanayo ayuu la neefgurayaa. Ayib, lahu duraatun, asagoo neef u ahaatay, xataa laa yasmaca aladaana, suusan aadaanka u maqlin ayuu isdhaga tirayaa, buuqaasuu isku sii dayn, waxaasuu daldalayaa. Marka wuxuu diidan yahay inuu dhawaqa maqlo, aadaanka towxiidka inuu maqlo. Faidaa qudiya alaadaanu, aadaanka marka la dhammeeyo, aqbala, waa issoo majiirhaya, ma daalo, ma daalo. Waa meeshan ay ka qaateen qolyaha waad aragtay dadka qur-aanka saara ee jinka iyo sixirka iyo isha dadka ka tufe ee dadka dhaawa ee beryahan aad u soo badanaya, ma aqaano waxay maageen. Qolyaha waad aragteen qur-aanka intiisa bilaabeen ruuxa way ku aadaamaan, ilaan waxaan ishan iyo sixirkan iyo jinkan waxaan o dhan shayaadiin baa wada, isha shaydaan baa qaada. Hadda markaad ruuxa ilaysanayso ood qumay tahay, bacaw ah ama caa'in waxay dhihi jireen Soomaalidu, ishaada jin baa qaadaya, qariinka adiga ku saaran baa qaadaya. Markay ishu ruuxa ku dhacdo, ruuxii baa ish jinkiibaa afkaada ku hadlaaya. Waa kuma heblo weey, maxaad ka rabtay, maxaad ka rabtay wadaadka? Waan u bogay. Warba uma haysa adugu, meel baad iska fadhidaa. Allah allah, ishii kaa duushay ee ninka ku dhac aaday jin baa qaado ku lamaan. Waxaasoo dhan marka in lagu aadaamo, aadaanka lagu afuufo, waa shay qiimo badan wey. Meeshaan marka faidaa qudiya aqbala, hunaaka qaacida lilmucaalijiin ay leeyihiin, halkan ay ka qaateen, way anfacaysaa. Markaad waxyaabahaas cilaajinayso, laba qaacidaa la ogaadaa: altakraaru walistimraar. Altakraaru walistimraar. Shayaadiintu laba jid bay isticmaala ruuxa muslimka ay ka dhaadhiciyaan inuusan caafimaadaynin. Xanuunkay kugu soo celcelin, way ku dhibi, way ku dhibi, way ku dhibi, way ku dhibi, in dhibka lagugu soo celceliyo ilaa aad aaminto inaadan daawo lahayn, oon qur-aan waxba kuu taraynin, oo isbitaal waxba kuu tar, oo ay kaaga dari baashu, ilaa waaga dambe aad gaadh iga daaya, aan iska wata bahallahayga iyo faraha iga qaada. Hadi qaacidatu shayaaiin. Shayga ku celceli ruuxa dhibka ku cel ilaa uu aamino inuusan caafimaadin. Madaxa ka qabo, kelida ka qabo, xagga u bood, dhagta marooji, wadnaha u bood. Ninka mucaalijka marka waxaa laga rabaa ariiqada uu shaydaanku isticmaalayo cagsiga inuu isticmaalo. Ruuxa qur-aanka ku celceli, 70 aayad kursi, 200, 1000 aayad kursi saar, hana joojinin, adoo celceliya iyo adoo joogtay. Altakraaru walistimraar, ilaa uu aamino shaydaanku inaadan daalayn oo iska cararo. Isagu muxuu kaa dhaadhiciyey? Ruuxu suu dhibka ugu celcelinhayey ee kolba dhan uga weerarhayay ee 20 sano u daba jiiqay, wuxuu ruuxu aaminayaa ama gaadhayaa inuu quusto. Quusashaduna waa khatar, hadda geli maayo. Mucaalijka iyo ruuxa xanuunsanba waxaa laga rabaa iyaguna inay dariiqada isticmaalaan oo ah shaygii dikrigahaa ama ducadahaa ama qur-aankii inay ku celceliyaan, xaggana ay joogteeyaan oo aysan ka daalin ilaa uu shaydaanku aamino ninkan waa madaale ah ku lugoyn, bal meelo kale habro kale raadso oo meesha iskaga tago. Adii qaacidada qaatay inaadan markay lacag la'aan ku qaatay insha Allah.
Maadaama xala cashirku idinka baaqday, intaa waa kafta.